Isla xisaabtanka aynu u baahannahay wuu ka ballaaran yahay kan eega dadka dhegta loogu riday. Isla xisaabtan hogaamin siyaasad haysa lala xisaabtamo waa sax. Gaabis meeluhu ka jiray waan qaadanay, waa inaan saxnayn nidhi. Dadaal iyo isbeddel baa ka muuqda, waa in la sii xoojiyo. Weli meelo gabaabsi ka jiraa jira isla xisaabtanka oo tallaabooyinka xilliga loo baahnaa aan la qaadayn oo lala daahayaa jiri kara, ama kuwa in la qaada ahayd oon la qaadin baaba jiri kara, ama dad tuugo in lala xisaabtamo ahayd oo weli aan lala xisaabtamo nagu dhex jiraa jiri kara. Waxa oo dhan waa sideeda. Ama hanti inaga lunto oo weli aan la raadin baa dhici karta. Waxaasoo dhan waa sideeda. Xaqiiqa ummad haddaan xaqiiqada aynu isku hagin way halagantaa sideedaba. Runta iyo xaqiiqada unbaa ummad meel gaarsiisa. Laakiin isla xisaabtanka aynu bulsho ahaan inagu maanta u baahannahay wuu ka ballaaran yahay isla xisaabtanka siyaasiyiinta markaa kuraasta fadhida. Matalan, wixii 30kii sane u dambeysay dhacay ee ka dhacay deegaankeenna, kaalin tee in leeg baa lagu lahaa oo aynu ku lahayn shacab ahaan iyo hogaamin ahaan iyo siyaasi ahaan iyo culumo ahaan iyo odayaal ahaan? In la isweydiiyo isla xisaabtan noocaasa loo baahan yahay si loo ogaado, si wixii shalay dhacay wax looga barto. Isla xisaabtan siyaasiyiin baa loo baahan yahay oo aan ahayn kuwa jagada haya uun. Kaan jagada hayn in lala xisaabtama u baahan yahay. Isku sin baa loola xisaabtamaa ururka mucaaradka iyo ururka xukunka haya Maraykan iyo adduun iyo adduunka horumaray. Iyo isla xisaabtanku ma aha unka jagada haya, kaan jagada hayna in lala xisaabtamo waa arrin meesha taallo oo muhiim. Xisaabtankaas inuu ka ballaadho fikir ahaan baan ka wadaa anu hadda maanta, yani annagaa na yidhaha lala xisaabtame, waraadaa lagu waa lagula xisaabtamayaa, xaguu noo wareejinaya, farta ugu fiiqaya waxaa in hadhow ay la odhan waan garani. Laakiin farfiiq iyo waxa doon u qaado, qaadhaan baad ururisaa, maxaad ku qabataa? Urur baad tahay, haweenkii lacag kuma hadhin, ma noola meel iyo dibida dalba, maxaad ku qabataa oo maxaa u soo kordhay? In la isweydiiyo. Dagaallo horaan gelaynay, maxaan ka faa'iidnay? Maxaynu ku gallay? In muran iyo fartaag ay noqoto maaha. Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka helay? Abaabullo horeynu gallay, taxliil siyaasadeed oo khaldan baynu samaynay, maxaynu yaa inala xisaabtamay? Waxyaalaha in la isweydiiyo oo isla xisaabtan ka ballaadhan kaasaynu u baahannahay. Waxaa kaleed u baahannahay isla xisaabtan u cadaalad samaynaya tuugada xilka haysa iyo tuugadaan xilka hayn. Tuugada xilka haysa ee la og yahay, wasiir hebel ama maamulye hebel ama kan hebel waxaasuu samaystay, sidan u yeelay, in lala xisaabtamo oo la yidhaha wax xaggeed ka keentay, oo bulshadu la xisaabtanto oo ay ceebayso oo ay ka hadasho waan u baahannahay. Lama sameeyo, bulshadu ma samayso, waayo reere iyo qabaa'il iyo waxbaynu nahay. Maantoo dhan ninka qayliya le maa lala xisaabtamo oo wasiir hebel, wasiirada tuugta haddaad tidhaa kuma wey, kuma sheegayo, ama isku reer bay yihiin ama ku kaloo isku reer inuu islaayaan buu ka cabsanaya. Marka isla xisaabtan dhaba oo run ahoo qofku xaqiiqa ka duulayo inaynu bilowno bulsho ahaan, naming and shaming, oo aynu ceebayno oo xaqiiqa ay ku salaysnaato oo tan ma garanaysaa daniga iyo beenta ayna ahayn aan u baahannahay. Intaasaa isla xisaabtan ka bilaabmaya. Sidoo kale isla xisaabtanku waa inuu gaadhaa tuugada aan shaqada hayn ee xilka hayn, bannaanka fadhida. Rag shalay dowlada ku soo jira oo maamulayey oo 20 guri iyo 200 oo gaadhi iyo adduun oo dhan samaysto bannaanka fadhiya, oo haddana maanta isla xisaabtan iyo xaggee la mariyey lacagtii labaa jira. Waa in bulshada ay odhan karto aduu xaggeed marisay? Kuwan waa runtaa, waa in lala xisaabtame, adigu laakiin kiisaa odhan lahaa ma tihid in la yidhaah. Inay kala fadilaadaan maaha tuugada bannaanka fadhida iyo tuugada meesha fadhida ee la yaqaan. Labada waa in toosh lagu shido. Waxaa la ceebeynayaa shakhsi mehe, dhaqanka inuu noqdo tuugnimada, dhaqanka tuugnimada iyo fikirka in la ceebeeyo ayaa muhiima. Isla xisaabtan ballaaran oo bulshaan u baahannahay iyo doodaan u baahannahay. Hadda waqooyiga qolyihii waagii hore waddanka xukumi jiray durba waxaa bilaabatay hadda inay wada hadlaan oo guddiya sameeyaan oo yidhaahdaan 2 sanay dagaal ku jireen, waan fashilanay, maxaa dhacay? Aan fadhiisanno, yaa mas'uulku ah? Dad bayna galaafan doontaa, cashirna way ka qaadanayaan. Marka innagu inaanan waxba isweydiinin sax maaha. Halganadii shalay aan soo marnay, kuwii muxuu ahaa jihaadka galay layna yidhi, dadkii jihaadka galayna yidhi iyaga ma ku dhinteen? Way joogaan soomaha iyaga haa. Eegana jihaad kale gala leeyihiin, inayna iyagu haddana ay ku dhimanayaan maynu hubnaa? Yani waxyaalaha u baahan eegana jihaad gala ohoo kaniisadaha gubay leeyihiin. Marka arrimaha noocaasa in dadkii la weydiiyo, la war adigu jihaadka aadan ku gubanayn dadka ha u dirin in la yidhaah waa muhiim. Halganada kale Siyaalaha loo dhigayo halgankii ceeb ma aha iyo halganka cadiifad laguma bilaabinaya la odhanaya ma aha. Halgankii ummaddan Soomaaliyeed ay soo gashay ee deegaankan ahaa xaq buu ahaa. Boqolaal jeer fagaaraa lagaga hadlay, boqolaal jeer baa laga hadlay, laakiin halgankeennaasi muxuu u guulaysan waayey? Intaasoo qof baa inaga dhintay, intaasoo jeer baa yaynu kacnay, dadkeennu waxba kuma hadhin. Dadaal ummadi muujin lahayd iyo iskaashi iyo adkaysi ummadi muujin lahayd oo iyagu kay muujiyeen ka ballaadhan meelle kama jiro. Maxaynu u guulaysan weyn in la isweydiiyo oon cashir ka baranno? In la ceebeynayo halgankii maaha, ama dadkii bilaabay la wada masaynayo, kii khaldanaa iyo kii kaleba ma aha, laakiin waa in la isweydiiyo oo laga hadlo. Cadifaad maynaan ku bilaabin bale seynaan ugu bilaabin? Maxaynu haysanay huba markii la bilaabayay? Intee in leeg baa gobolladiina israacsanayd oo diyaar u ahayd halganka ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo Jabuuti xadkeeda in laga bilaabo? Mayna diyaargarow iyo wakhti aynu u baahnayn? Yaa garab inoo ahaa oo siyaasad inoo ahaa oo ina garab taagnaa oo ina caawinayay? Ila halgan muxuu ahaa, cadow xoog le oo badan baa markaa lagu kacayay mar walbe. In la yidhaah maaha marka in la isdiidsiiyo, maadaama qofkii arrintaa ku dhex jiray uu dareemayo xanuun gaara. Ka nool baa dareemaya xanuunka, kii dhintay ma dareemayo, wuu dhintay isagu. Kii nasiibka lahaa ee badbaadaya nool baa dareemaya. Waa khalad. Haddaynu ummad aynu rabno inaynu berina wax noqonno, waa in xisaabtan uu jiro, mar walba la wada hadlo, la doodo, wixii shalay naga khaldamay aynu saxno, innagoo si saxa u halgamaynay, innagoo xaq u lahayn inaan muxuu ahay xuquuqdeenna, xorriyaddeenna iyo xaqeenna iyo xorriyaddeenna iyo ismaamulkeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna iyo dhulkeenna intaba u kacno, oo wixii halis nagu ahaa aynu ka hortagno, wax badan oo faa'iidana ku hello muran ka taagnayn oo luuqadeenna iyo maamulkeena hadda haysano uu kow ka yahay. Haddana inaynu isweydiino maxaa inaga xumaaday maantana, maxaa inaga xun? In lagaga cararo mas'uuliyadda ayaan la soo qaadin ma aha. Waa in la soo qaado, waa in laga hadlo. Marka arrimaha oo laga doodo oo aragti laga dhiibto oo dadka loo bandhigo oo shacabka lagu bisleeyo ayaa loo baahan yahay. Inahana fahan ahaan inaad haysataan. Ugu dambayn, xisbiga Barwaaqo yaan ka mid ahay markaad leedahay, maxaad ka mid tahay hogaamin ahaan? Xisbigu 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 baan leenahay meel walba, tuulo walba. Yacni xisbi waa afkaar dad ku midoobay. Dal ahaan xisbigu muxuu u taagan yahay? Qoraallada soo dhaadhiciyaa, la idiin soo diraa. Si guud mabda'a uu xisbigu u taagan yahay waa maxay? Waa Etoobiya in federaal ay ahaato, in dadku ismaamulaan, in luuqaddii cid walba meesheeda ay maaragtay luuqadeeda isku maamusho, in siyaasaddeeda u madax bannaanaato. Waa sidaa mabaadi'da qoran. Dhaqangelinteedu kolba tabartaada iyo tayadaada ku xidhan tahay. Laakiin Soomaali ahaan, inagu deegaan ahaan, siduu arrintaas say u khusaysaadu inuu qofku fahamsanaado xubinka weeyaan. Heer deegaan innagu inaan ummaddeenna horu marinno, inaan si nabadgelyo ah dadka ula noolaanno, si nabadgelyo ah, maadaama nabadgelyo la'aantii xanuunkeedii iyo dibdhiceedii aan soo aragnay oo deegaanada ugu dibdhacsan aan nahay, inaynu isweydiinno maxaa inoo ah, maxaan ka shaqayn? Nabad baan ka shaqaynaya anugu, xagjirnimo kama shaqaynayo, isku dhac beeleed iyo isku dhac qowmiyadeed kama shaqaynayo. Waxaan ka shaqaynayaa in deegaanku deganaado, in amni wax ku raadsano, in midnimo hogaamineed iyo midnimo shacab la helo, oo aan macnaheedu ahayn midnimo siyaasiyiin. Markaad midnimo ummadeed yidhaa, siyaasiyiinta qayliya isriin oo soko haddana la murmayo, waa la murmi. Laakiin midnimo ummadeed, wax isdilaya, wax isriin maanta meel isku haysta ma jiraan. Dadka dhulka isku haysta marka laga tago waan meel isu marayn. Marka inaan midnimo ummadeed iyo midnimo hogaamineed iyo midnimo Soomaali raadino oo waxayna aan Etoobiya xaqeenna ku doonano. Xaq badan baa inagaga maqan sida inta badan lagu celceliyo, laakiin waxaynu ku doonan lahay waddadeedii ma hayno. Waxaa ka mid a ciidamada qaranka. Waa laga cawdaa meelaha qaarkood, waxaa la yidhaha ciidamada qaranku way naga exanayaan kana leeyahay, inagu maynu gallo. Qof baa odhanaya ma Etoobiya maba gelin. Haddaad taa in laga doodo, waayo inta aaminsan iyo inaan gelinba iyo inta aaminsan aynu gallo inaguba noqonno. Yacni national questionska inaga ina dhex yaalla, regional ee dadkeena dhex yaalla waa kuwa ee si balcadaana bannaanka inta loo soo dhigo in laga wada hadlo, haddii lagu kala duwanaana lagu kala duwanaado. Marka arrimahana waxaan xisbigu u taagan yahay, kow, in ismaamul dhaba uu ka jiro deegaankeenna, in qabaa'il aynaan u kala bixin oo inagoo kala qabaa'il oo ururo kala qabiila wadna aynaan tartan qabiila Etoobiya dhexdeeda ka gelin, xaggaas aynu u yaacin, in aynu horumar muuqan kara oo magaalooyinkeenna iyo miyigeenna ka muuqda oo nolosha iyo wejiga dadkeenna ka muuqda Oo la taaban karo inay ummaddu ay gaadho, in ummaddeennu colaad iyo abaariya ayna u baabi'in. Hogaamin ahaan waxaa adiga kuu noqonaya motivationku inuu noqdo waxa inaad qayb ka tahay, inaad mushaar qaadanayso oo keliya un maaha. Yani ood markaad meelaha miyiga wareegayso, waagi dhaweyteen abaaraha tegaynay, hogaamin degmooyin oo aad u dadaalaysa oo dhul aad yaabi boodhka iyo balaayada ka socota dhex socota oo dadkii biyo gaadhsiinaysa oo raashin gaadhsiinaysaan ugu tegaynay. Xanuun weyn ba aniga igu haysay marka halkan inta la yimaado laigu yidhaahdo degmooyinkii oo dhan dad tuugaa jooga, dad tuugaa degmooyinkii jooga oo wada khariban. Kolkale xanuun bay igu haysay. Dadka meelaha aan arkay duruufaha dhaqaale ee ay ku jiraan ku shaqaynayay ee ku ordeeyey ee wax gaadhsiinayay kulli nooca ma ahayn. Marka inaynu aad motivationkaa yeelato oo inaad ummad la bedelayo qayb ka tahay, inaad ogaato ummad la bedelayo oo wax u soo kordhaya inaad adigu qayb ka tahay, waxa aad u xumaysaana ummadda inuu ka xumaanayo, shakhsiyan waxaad xumayso inuu ummadda ka xumaanayo, oo ummaddu waa ashkhaasta isu tagtay uun. Fahanka inuu ay hogaamintu haysato waa daruuri, aad bay muhiim u tahay. Kolkaasaad ku qancaysaa markaa shaqadan aad haysaa haddii aad garanayso. Haddii xisbigu yahay inaad mushaar qaadato ama dowladda ka mid tahay, magacaaban tahay, saa maaha, saa maaha. Yacni inaad ahdaaf kale oo ku motivate garanayso oo habeenkii markaad soo toosto aad ugu dulqaadanayso dhibaatada waa inay jirtaa. Aroortii markaad soo toosto, habeenkii markaad seexanayso, aad odhanayso waxaan ugu jiraa, mushaharna waan ku qaataa, aniguna waan ku noolahay. Adoo noolayn cidna ma noolayn kartid, waa run. Laakiin haddana waxaan qayb ka ahay in bulshadeedu hagaagto, dhaqanada xun ka tagto, ee abaarihii ayna dhib u geysan, iyadii ayna isdilin. Waxaasaan qayb ka ahay waan ka shaqaynaya oo aan fursad u taariikhiya u helay inaan qayb ka ahaado. Motivationkaas hadduuna jirin, xilku waxa ma tarayo. Taasaa muhiima. Inahaasaan anugu kusoo gunaanadii awaamirtii shaqo iyo dardaarankii guud. Insha Allah waxyaalihii gaabiska ah hadda ka hor dee doorasho iyo abaare iyo waxbaa lagu jiro, sidoo kale fagaarayaal la isku wacyigeliya lama helin sidoo kale. Laakiin mustaqbalka inaan soo dhaadhacno degmooyinkii iyo gobolladii waan socod, aad baan u soconaa. 78 degmaan tegay ilaa hadda. Degmooyin aan tegin baa jira oo ii qoran oon tegi doono, waan imanaya kuwaana. In yacni aynu hogaamin ahaan hoos isu eegno, shakhsiyan hoos isu eegno, sideen ahay anugu, si guud inaan soo eegno ummadda aynu u talino iyo ee maanta nasiibka u helay u talino noocay u taallo. Waxaan ku dari karnaa waa wax yaroo kooban. Inagu bulshadu markaynu inagu ka baxno, aabayaasheenna waxbay soo tareen, awoyaasheenna waxbay soo tareen, kuwa aan dhaleecaynayna waxbay soo tareen. Laakiin cid waliba wixii ay ku khaldantay iyo wixii ka xumaaday iyo wixii fahandara u geysay inay ogaato, cidda dambe ee cusub ee imanaysaana waxa ay ka duusho ayaa loo baahan yahay. Wax walboo dhibaatoo jirna inagu ma sixi karno, waxbaan ka saxaynaa, qayb qayb baan ka saxaynaa, qaybta kalena inaan asaaskeedii u dhigno. Cidda dambe ee iyaduna ummadda hoggaan u noqota, darajaday doona ha noqotee, inay sixi doonto. Laakiin aan isku waafaqsanaano meesha loo socdo. Ummaddeenu inay ummad aad iyo aad u baahan tahay, faqrigu inuu badan yahay, populationku inuu kordhayo, resourciga aan haysanaa inuu intan uun yahay, khilaafaadku haddii aynan resourciga kordhin inuu sii badan doono. Tangible economies beeraha iyo waxaan keliya, intangible economy adduunku maraya. Intangible economy waa softwareada iyo maxayga iyo 80% lacagihii laga samaynaya, entertainment industry, waxaas adduunku u kacay. Kuwa inagu halkay u kaceen baan u soconnaa. Fahankeedii in la yeesho, aragti iyo vision noocaasa la yeesho, dadkeenna inaan siday u yaalaan maanta si ka duwan 30 sano ka hor saan ku celiya sidanu mayna u noolayn. Dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan waan ka liidanay. Laga yaabaa meelaha qaarkood dadku inay nostalgic wixii hore adduunka u yihiin oo waagii hore wax fiicnaa la yidhaahdo. Waagii hore ma fiicnayn, egay fiican tahay. Yacni dhakhtar la'aan iyo wadda la'aan iyo iskuul la'aan iyo ma fiicnaan karto, ma fiicnaan karto. Marka waa la dhaamaa sidii waagii hore, laakiin hadda sida aynu ahayna waynu dhaamaynaa. Waxaynu ku dhaamaynaa mustaqbalka, waxaynu ku dhaamaynaa waxaynu inagu gashi aynu gashanno wey. Wixii shalay nagaga khaldamay aqoon darro, wixii midnimo la'aan nagaga khaldamay, inaynu maanta saxanno oo aynu inagu change agentigii noqonno bedelaya waxan ayaa loo baahan yahay.